Duqii magaalada Beledweyne oo xilka laga qaaday, isagoona xilka qaadistiisa u aaneeyey qoraal lidi ku ah Hirshabeelle oo uu faafiyey. Digreeto ka soo baxday dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa lagu sheegay in xilkii duqa magaalada laga qaaday Cabdulaahi Salaad Kugey, kaasoo dhowaan xilkan loo magacaabay. Sababta xilka qaadista ayaana lagu sheegay inay tahay si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xilka qaadista duqa magaalada Beledweyne Cabdulaahi Cusmaan ayaa imaaneysa iyadoo uu qoraallo muddooyinkii u dambeeyey ku daabacayay bartiisa Facebooka. Guddoomiyaha ayaana ka hadlayay culeysyada ka jira magaalada Beledweyne, isagoona eedeyn u jeediyey wasaaradaha Hirshabeelle qaar ka mid ah, isagoo ku eedeeyey in lacaga baada ay ka qaadayaan bulshada. Duqa magaalada Beledweyne Cabdulaahi Cusmaan ayaa xilka qaadistiisa kadib wuxuu sheegay inuu eersaday ka hadalka dhibaatooyinka shacabka reer Beledweyne haysta, isagoona sheegay inuu ku qanacsan yahay xilka qaadista lagu sameeyey. 2dii bishii Maaj ee sanadkan ayaa Cabdulaahi Cusmaan loo magacaabay xilka duqa magaalada Beledweyne, muddo kooban ayuuna xilkaasi hayay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ayaa haatan duqa magaalada Beledweyne u magacaawday Nadar Tabaax Maalin oo horey usoo noqotay duqa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.